Barnaamijka waxaynu gebi ahaantii ku eegaynaa xabad joojintii Gaza oo khalaas waaye laleeyahay, meel halisay gaartay, in Xamaas ay soo saartay warbixin ay leedahay: "Annagu ma nihin Lubnaan oo kale, xabad joojin magacuyaala in nala ku dilo maalin kasta ma aqbalayno." Sidaa daraaddeed Maraykanka ayay warqad u direen, waxay ku yidhaahdeen ninka la yidhaha Witkoff: "Annagu xabad joojintaa kuma jirno, annaga iyagu waxaynu kala helno ayaan leenahay." Waatay meesha loo joogtay. Waa tii Maraykanku xalay ay soo direen warqad aan akhrinay oo ay u direen Turkiga, Masar iyo Qatar, ay leeyihiin: "Warnimo ka qabta." Hadda kadib ninka la yidhaha Witkoff isagaa hawsha si toosa ula socon doono, saasuu samayn doonaayo. Waa tii Maraykanku soo qoreen. Ninka la yidhaha Erdogan iyo raggiisa iyo Masar iyo iyaguna way wada hadleen. Waxay la arrinta sidee looga hortagaa wixii aynu wadnay in haddana dagaal kaloo baaxadla meeshii ka bilowdo? Israa'iil waa siday rabtay. Israa'iil iyadu inay waxaan jegtan laysku hayo wuu rabaa Netanyahu. De haddii dagaalkan kasoo joogsado, maxkamadiyaa sugaysa, howlihii yaa sugaya, isagoo hawsha wuu rabaa. Marka nimanka Carabta iyo Turkiduna maxay leeyihiin? War ninkan waxa uu rabo sideen uga hortagnaa? Xamaas sideen u qancinaa? Marka wararaa soo baxay laleeyahay waxaa loo yeeray wafdi Xamaas deg deg inay u tagaan magaalada Qaahira. Isla shalayba waa la wacay, maanta way tageen magaalada Qaahira. Wafdiga waxaa hogaaminaya Khaliil Alxaya, madaxa wadahadallada u qaabilsan Xamaas. Nimankii marka waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo: war nimankan siday rabeen waayo, haddaad dagaalka la aadaan, haddee dhibaatadii iyo duqaymihii iyo baaxadda lahaa iyo nimankanna marmarsiyadooda waaba siday rabeen dagaalka in lagu laabtee, warnimayahu u kaadiye, sida aan bal wax u xallin karno, wax u dejin karno aan u samaynaa lagu haya. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay wafdi ka socda Xamaas ayaa ku sugan magaalada Qaahira si markaa loogala hadlo xiisadahan isa soo taraya ee cusub iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda labaad heshiiska la gaaray Gaza. Haddaba warbixintu waa sii socotay. Waxaa leeyahay warbixin ay heshay Alcarabiya ayaa waxaa la sheegay maanta oo Axad ah wafdi ka socda xarakada Xamaas oo uu hogaaminayo madaxa wadahadallada ninka u qaabilsan Khaliil Alxaya ayaa gaaray magaalada Qaahira. Waxay halkaa kulamo kula leeyihiin madaxda sirdoonka waddanka Masar, iyagoo isla falanqaynaya arrimaha ugu dambeeyay xaaladda Gaza iyo xaaladaha soo kululaaday. Ma ujeedaa? Marka nimankii dhexdhexaadayaasha waxay wakiisheen Masar. Nimankaa Masar ay marka ka degeen halkaasaa. Marka waxaa laga hadlayaa: war arrinta dejiya, sida uu Netanyahu iyo kooxdiisa Ben Gvir iyo Smotrich ay rabaan dagaalka in lagu laabto ah. Haddaa idinkuna tirahdaan dagaalkan ku laabanaynaa, haddee nimankaa waa siday rabeen. Si allaale sidii aan baasha aan ku habayn karno, aan maaragtay aan ku dabari karno aan samayno. Arigta marka way socotaa. Nimankii Xamaasna waxay taagan yihiin: ma yeelaynay taaganyihin in maalin kasta la iska kaana dilo macno darro, waana soo weerarteen been ah, waxaas ma yeelaynay dheheen. Haddaba marka doodaasu weli wixii ka soo baxay, maantay tageen wafdiga, waa arki doonaa. Dhanka kale, Erdogan isagoo ku sugan waddanka Koonfur Afrika uu kaga qayb galayo shir madaxeedka wadamada laysku yiraahdo kooxda 20aad ama G20 kooxda lay leeyahay, ayuu shir gooniya isagoo ka hadlaya arrinta Gaza xaaladeeda uu soo hadal qaaday. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay xabad joojinta Gaza inay muhiim u tahay nabadda caalamka gabi ahaantiis, marka waa in la ilaaliyaa ayuu leeyahy. Marka wuxuu leeyahay adduunyada dhanay nabadan u fiican tahay, Gaza xabad joojinteeda oo jirta adduunkao dhan ay u fiican tahay. Haddii kale sidaas hadday wax ku socdaan, adduunyada dhan isla kacdaa laga yaabaa. Marka wuxuu leeyahay waa in laga wada shaqeeyaa sidii nabadda halkaa ka jirta iyo xabad joojinta loo ilaalin lahaa, fursadna aan loo siinin Netanyahu iyo kooxdiisa inay xasuuqyo kaloo waaweyn ka geystaan Gaza. Intaasuu yidhi. Waxaa isagana isagoo maaragtay ka hadlaya arrintan oo shirka G20 ku sugan madaxweynaha Faransiiska.
Haddaba anidituso wuxuu leeyahay, Macron wuxuu sheegay inuu dalbanayo in la sii wado xabad joojinta Gaza oo aan wax dhibaataa loo geysan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku tilmaamay xaaladda ka taagan Gaza mid aada u adag runtii, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in dhinacyadu ay ilaaliyaan xabad joojinta lagu heshiiyey si loogu gudbo heshiiska qaybihiisa kale. Hudnada aaday muhiim u tahay ama xabad joojintu qolo walba, wuxuu leeyahay, marka waa in arrinkaa la ilaaliyaa oo maaragtay wax laga qabtaa waaye. Marka sheekadu marka halkaas markay marayso, nimankii marka waxay yidhaahdeen Xamaas waray soo saareen. Xamaas marka warkooda waxay leeyihiin, war waxay leeyihiin nimankan marmarsiya keeneen nimankii Israa'iiliyiinta. Waxaa la yidhi, maxaa maalin walba xabad joojinta u jibinaysaan? Maxay tahay duqaymahan iyo waxaan aad samaynaysa? Waxay yidhahdeen, maalin walba qolaa inta noo timaadeenna soo xabadaysaa, annaguna waxaan haynaan ku jawaabaynaa. Markii horaanba sheegnay oo aan niri meesha ciidankeenu joogo haddii lasoo weeraro wax kastay ku jawaabayaan. Xamaas marka waxay taagan tahay, yaa idin soo weeraray? Yaa xabadda idinku riday? Waa beentiin, waa ciidankii Falastiiniyiinta ee iyagu ay markii horeba la shaqaysan jiray nimankaasay. Xamaas waxay leedahay nimankaasay xagga soo mariyaan, xabaday soo ridaan, iyaguna marmarsiya ka dhigtaan, jugtaasay wax ka geliyaan. Marka waxay leedahay waa in lasoo baaraa oo baaritaan lagu sameeyaa waxaan, haddii kale waxa kan wax shaqaynaa maa. Waa beentooday taageen, annagu wax xabada maba ku ridnay taageen, ee waxa xabadda kurida waa wax iyagu ay soo samaysteen. Waa in markan baaritaan lagu sameeyaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Xamaas waxay dalbanaysaa in siday tahay loo baaro kooxaha hubaysan ee Israa'iil ay sheegayso in markaa ay soo weerareen. Waxaana ay ku eedeeyeen, waxay sheegeen kooxahaasu Israa'iil inay soo diyaarsatay iyada. Fiirsada, Xamaas waxay taagan tahay, war waxaan annagu waxaan shaqo ku leenahay ma aha, waxaanu wax annaga maaragtay shaqo aan ku leenahay oo ciidan annaga aan soo dirnay ma jirtay taageen. Marka alcumuum, marka meesha waxaa ka cad in maaragtay Israa'iiliyiintu ay marmarsiyo u raadinayaan si mar kale dagaalkii loogu laabto. Netanyahu kooxdiisa maalin walba maxkamadan looga yeerayo dagaalkaasaa ku mashquulsanaa inuu meeshaa dagaalka aanu ka dhammaan. Marka nimankii dhexdhexaadayaashu iyaguna waxay diidan yihiin Xamaas inay waddadii uu rabay Netanyahu u raacdo, taasoo khatar fara badan reer Gaza u keeni karta, dhibaato badan keeni karta. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysaa. Dhanka kale marka waxaa la sheegayaa iyadana soo kordhaya warar sheegaya in waqti ay qaadanayso ciidamada la isku dubaridayo ee la geynayo Gaza. Ciidanka marka ilaa hadda dowlado diyaara ma jiraan, inkastoo golaha ammaanku dhowaan uu ansixiyey, laakiin yaa ciidan keenaya meesha? Dowladihii diyaarka ahaa Israa'iil waa diida. Turki wuxuu leeyahy anaa diyaara. Israa'iil waxay leedahay may, ha noo soo dhowaanin. Dowladihii kale way baqayaan. Marka hawshaa iyaduna waxaa laga yaabaa lagu leeyahay inay bilooyin qaadato sidii ciidan loo geyn lahaa, inkastoo Maraykanku ay sheegeen inay ka shaqaynayaan bilowga bisha ugu horeysa ee sanadka 2026 dabayaaqadeeda ciidanka ugu horreeya in halka ay tegi doonaan. Laakiin hadda waxaaba laleeyahay ciidan maba lahayo. Qolo Indonesiya ah ayaa hadda ka hor ku yaboohday inay ciidamo diyaar la tahay, iyadiina shuruudo badan ayaa meesha yaala, waa in laysla aqbalaa shaqada aynu halkaa u tegayno. Israa'iil iyo Maraykan waxay leedahay hubkaa ka dhigaysaa Xamaas, iyaduna waxay leedahay hubka dhigis uma tegaaye, nabad ilaalina u tegaynaa. Marka doodahaasaa weli taagan oo aan siday taa la isugu afgaran.